Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale si toos aad ugu daawataan xarunta TV-ga Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Waaberiya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare badan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba qaraxaasi goobta uu ka dhacay iyo khasaarihii kasoo gaaray dadka shacabka in barnaamijka Tixraaca Wararka idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in wadankaasi UK ay kusoo bandhigi doonto goobaha laga sahmiyey shidaalka Soomaaliya, kadib markii 2015-kii shirkadda ay sahmin ka sameysay Soomaaliya goobaha ugu badan ee xilligan ee shidaalka in laga bixiyo islamarkaana loo iibgeeyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Haddaba barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan ku jeexjeexi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan ka marneyna askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qof shacab ah waxa uu ku dilay maanta isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba dilkaasi iyo sababihii ka dambeysay oo askarigaasi qofkaasi shacabka u dilay barnaamijka Tixraaca Wararka ayuu qeyb ka noqonaya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka marnayn wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo Muqdisho maanta ku kulmay waxay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay oo ku aadan dastuurka qab iyo qoraalka. Haddaba oo kulankaasi Muqdisho ka dhacay iyo waxyaabihii lagu soo bandhigay barnaamijka Tixraaca Wararka ayuu qeyb ka noqonayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa xildhibaanada Hirshabeelle ayaa la yimid qorshe ay ku heli karaan mushaaraadkooda, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey mooshin ka dhana xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay ka wadeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo shalay dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Inta uu hawada ku guda jiro barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo Waaberi oo mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Waa hagaag, sidaa doordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, qarax weyn oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Baar Itaaliya oo kasoo horjeeda Muqdisho Mall. Qaraxani oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa halkaasi la dhigay, kadibna goobtaasi ayuu ku qarxay. In ka badanna 10 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaraxa markuu dhacay waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Xamarweyne. Shirkadda Amin Plaza ayaa waxa ay sheegeen in goobta ay ka qaadeen ku dhowaad lix ruux oo ah dadkii qaraxaasi ku geeriyooday iyo sidoo kale dad qaraxaasi ku dhaawacmay oo la gaarsiiyey cisbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaada lagu dabiibayo. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa qaraxaasi markuu dhacayay ayaa la hadlay warbaahinta, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey waxay indhahooda ay ku arkeen oo ku aadan qaraxaasi khasaarihii ka dhashay.
Walaa, waxaa ka dhacay qarax, waa arkaysaa wixii ka dhacay. Waxay u dhaceen qaraxaa dhacay walaala. Aniga dukaankanaa mas-uulka aan leeyahay, dukaankiina waa aragta soo u baaba'ay, waa arkaysaa. Waxaa khasaare naf iyo dhaawac buu ka dhashay iyo dhimashaba iyo hantiyeedba. Waa adiga ilaa iyo shan toddoba qofood waa arkaa aqaana aniga. Haa, dukaankan ganacsada mas-uul walaal, waa arkaysaa, waa iga oo baaba'ay dukaanka soo u dhamaystiran, waa arkaysaa.
Gaariga qarxay noociisa ma taqaan?
Walaal, may, lama ogaan kara ilaa markii ka horreysa inuu qaraxan qarxayo ma ogid, ma ogtay. Marka gaariga matoorkiisun baa meesha yaalo, u baaba'ay gaarigii. Wuu taagnaa walaal, yah, dareenkayga lama qiyaasi karo.
Maanta masiibo xunaa meesha ka dhacday, waa lagu baaba'ay dad iyo duunyo. Intaan arkay meedad waa lix iyo afar dhaabaca aan arkay maanta oo isheeda ay qabatay, iyo saddex haween ah oo habeen dhaawac iska fudud ah, laakiin inta kale meedka dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay. Gaariga qaraxa ma arkin ilaa hadda, laakiin wixiisa kale biriirkiisa iyo matoorkiisa meesha yaalo, waxaasaan arkay. Qaraxa markuu dhacay xoogaa meelihii oo adiga 20 mitir oo kale u jira, laakiin baabuurkuu yahay ilaa hadda lama hubo.
Dhanka kale, ma jirto waxwara oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan Qaraxaasi khasaaraha ka dhashay intii ay ka og yihiin goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo ahayd Baar Itaaliya oo kasoo horjeeda Muqdisho Mall. Waxaa u dhow dhowr tallaabo maamulka gobolka Banaadir xarunta uu ku shaqeeyo, taasoo dadka ay saadaalinayaan in xilligan maamulka gobolka Banaadir uu ku fashilmay dhanka sugidda amniga magaalada Muqdisho, maadaama gaari walxa qarxa laga soo buuxiyey lagu baakimay Baar Itaaliya oo ah halka dad fara badan ay isugu yimaadaan oo goobo ganacsi badan ay ku yaalaan. Tani waxay qeyb ka noqonaysaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo dilal oo loo geysanaya dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Haddana saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ku andacoodaan in wax badanna ay ka qabteen amniga magaalada tan Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga SomNews Muqdisho uu ku leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in wadanka UK ay kusoo bandhigi doonto goobihii laga sahmiyey shidaalka Soomaaliya, kadib markii 2015-kii shirkadda sahminta shidaalka ee Sbocromoj oo sahmin shidaal ka sameysay qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya laga heli karo shidaal ceerina. Haddaba siday u arkaan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay siday arrinkaasi u arkaan.
Shirka haddaan ka hadlo, horta shirka waxaa ka horeeya iyo batrool waxaa ka horeeya dal iyo dad. Marka dal iyo dad la hela ayaa khayraad laga hadlaa. Haddaad rabtiin inaa idhaahdo beenay waa runna, batrool ha la soo saaro. Anugu waxaanay raggii la soo koray shirkadaha Maraykanka 1956 ilaa 60-kii baan la shaqaynayay. Riiggii ugu horreeyey waxaa laga muday magaalada la yidhahdo Wisil. Riiggii ku xigay waxaa laga muday meesha la yidhaahdo Hobyo One. Riiggii saddexaad waxaa laga muday meel la yidhahdo Maraacaasho. Riiggii afraad waxaa laga muday meel la yidhahdo Marka One. Riiggii shanaad waxaa laga muday Daafeed. Riiggii lixaad waxaa laga muday Afgooye. Markii dambena waa ku dhex jiro, muddo dheer baan la shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay waddanka shidaal waa ku jiraa, laakiin yaa loo soo saaraya? Ma beel baa qaadanaysa? Ma koox siyaasiyiin baa qaadanaya? Waxaa ka horeysa waana in la helaa ummad iyo dal iyo dowlad matasha ummadda.
Arrintan aada i weydiisay ee xaraashka batroolka Soomaaliya 7da bisha Febraayo lagu sameynayo London, England, waddanka Ingiriiska, ani waxaan u qabaa arrin saxa inay tahay. Waddankeenna batrool baa ka buuxaa, tahashush badan masane wax badan oo isfaham la'aan ayaa ku jira. Batroolkan hadda la gadayo, batroolkii lama gadaayo. Horta aniga idea-da aan haysto, waxaa la gadayaa informationkii masane macluumaadkii laga soo ururiyo waddanka ayaa lasoo ogshimayaayoo ciddii danaynayso inay batroolka qoda laga gadaya. Batrool la gadaya hadda ma jiro sidaan xogta ku hayo. Waxaa la gadayaa macluumaadkii iyo batroolka waddanka ku jiro iyo ciddii soo baartay iyo meeluhu ku jiro iyo gobolladu ku jiro. Fikradaasaa laga gadayaa adduunka oo ciddii danaynayso markaa inay maal gashato markaasay maalgashanaysaa. Hadda dad badan baana ogeyn inuu waddankii batrool ku jiro, khayraad ku jiro. Qolooyinkii soo baartay ee badda soo baartay ee beriga soo baartay, ceelasha meesha ku jiraan soo baartay, qolooyinkaasaa yaa iib geynayaa oo shirkadaha waaweyn ee adduunka u sheegayaan Soomaaliya inay intaasoo natural gas haysato, intaasoo batrool ay haysato, kaydadka meeshay ku jiraan, ceelasha meeshay yaallaan, waxaasay u sharaxaysaa adduunka. Marka horta khalad ha fahmina, batrool la gadaayo ma jiro. Maxaa la gadayaa? Macluumaadkii ay hay-adaha baarista sameeyeen ay soo ururiyeen. Aniga waxaan qabaa arrintaa inay sax tahay, waddankane macluumaadka iyo batroolka ku jiro la iibgeeyo, hay-ada qodo loo keeno, faa'iiday noo tahay. Sidaan la socdo, waagii Sacuudiga laga bilaabayo kontameeyadii batroolka waxaa loo ogolaaday calaa wax aad u yar. Markii batroolkoodii loo soo saaray way isbedeleen, maalinba meel bay gaareen. Markii dambe waxay gaareen meesha ugu sarreyso dadka lahaanshihiisa, ownershipka inay qaateen, wax la yidhahdo ownership oo dadka uu leeyahay iyo shirkadaha. Waddankeenna qalalaasiya dagaal badan buu soo maray, waxyaalo badan baa dhacay, waan ogsoonnahay.
Laakiin still weliga annaga waxaa la lahaa Soomaaliya batrool ma ku jiraa mise kuma jiro. Hadda xogtii oo dhan baa la hayaa, xogtii baa la xaraashayaa. Sidaana la socda dadka confuseka ka qaaday ee maaragtay batroolka Soomaaliya la xaraashaya. Horta batrool la xaraashaya ma jiro. Waxaa la xaraashayaa fikradihii lasoo ururiyay, idea-da ahaa, tii baa laisku geynayaa, adduunkaa laga gadayaa. Soomaaliya inuu batrool ku jiro in kale taasaa la ogaanaya.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Waa Beriya. Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay waxyaabihii ka qabsoomay dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Waxaana kulankaani ka qayb galay xubno ka socday guddiga madaxa bannaan, guddiga dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo kulankaasi ku sugnaa. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah senatar ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna xogayaha guud ee guddiga dib u eegista dastuurka, ayaa ka hadlay ujeedka kulanka iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Hay-adihii qaranka ee dastuurka Soomaaliya dib u eegistiisa ka shaqaynayay, hay-adaha kale ah Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Federaalka, Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddiga madax bannaan dib u eegista hirgelinta dastuurka. Waxaa halkan maanta ay uga bilowday kulan socon doona ilaa 4 maalmood, laguna gorfeynayo, dib u eegisna lagu sameynayo, qiimeynna lagu sameynayo howlihii loo igmaday hay-adahan heer qaran ee dastuuriga ah in ay qiimeeyaan shaqadii ee ay soo qabanayeen sanadkii u dambeeyey, dib u eegis ku sameeyaan, ugu dambeynna ka soo saaraan waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay in tallaabooyinkooda la qaado hay-adaha heer qaran ay ka taliyaan ay tahay. Marka jadwalkeenna waxa uu noo noqon doonaa inta badan oo diiradda lagu saari doonaa madaxda hadaljeedintooda marka laga soo tago in hay-adaha ay soo bandhigaan sanadkii u dambeeyey ee dib u eegista sida saxda u socotay waxyaabihii u qabsoomay oo saddexda hay-adood, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga Baarlamaanka iyo Guddiga Madax Bannaan, shaqada dastuuriga ah oo mid walba uu hayo, ayadoo la isku daray, ayadoo gooni gooni kala ah, ayadoo hal ujeed u wada adeegaysa oo ah in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo, in waxyaabihii u qabsoomay guud ahaan mataqaanaa ay soo bandhigaan, kadibna ay la sheego, la isla garto maxaa qabsoomay, maxaa aan qabsoomin, maxaa caqabadahoo jira, maxaa u baahan in dib loo saxo, la islana fiiriyo qorshayaasha sanadkan hadda noo bilowday iyo waxyaabaha muhiimadaha koowaad leh ama prioritiska leh in la isla fiiriyo. Marka waxaasoo dhan la fiirinayana waxaa tixraac u ah oo dib loo eegayaa oo dib loo fiirinayaa tubta dib u eegista dastuurka oo ah qorshe qaran oo saddexdan hay-adood ay wada saxiixdeen November 17-keedii, 13-keedii 2017, halkan Muqdisho ku wada saxiixdeen, heshiis is-afgaradana dhex maray. Tubtaas ama road mapkaas, qorshahaas la dejiyey dhammaadkii 2017 ayaa maanta isku qiimeynaynaa, isku hubinaynaa maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomin, caqabadaha jira sidee lagu xallin karaa insha Allah. Tan ugu muhiimsan ee la rabo in shirka ka soo baxdana waxa ay tahay qaabkii loo xalkii looga dhaqaaqi lahaa meesha hadda la joogo. Mar kale iyo mar kale soo dhowaada. Waxaan u daynaynaa madaxda inay mataqaanaa sii faahfaahiso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya.
Saddexda hay-adood ee u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay saxiixdeen roadmapkii iyo heshiiskii is-afgarad 14-kii November 2017-ka ilaa iyo hadda, maxaa qabsoomi waaye, maxaa qorshaysan in la qabto, waa maxay caqabadaha jira? Laakiin ka hor intaan taas u gudbin, waxaa muhiima inaan isxusuusino maxaan kala saxiixanay. Ilaa dad badnaa meesha jooga, qaarkood xitaa way ku cusub yihiin, qaarna waxay u baahan yihiin refreshment in maskaxdooda lagu sameeyo. Horta ilaa inteen ka joognaa heshiiskii la sameeyey, maxaa ka hergelay, maxaa ka hergeli waaye, iyadoo mar walbaahi aan xiganayno Roadmapka aynu samaynay kadib, anoo khulaasa kaas ku samayn doono ayaynu gudbayaa maxaa u gaar ahaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee heshiiskaasi khuseeyey, maxayse ka qabteen, maxaana qabsoomi waayey so far. Waxaa muhiim ah dhowrkan su'aalood haddaan isweydiino, jawaabteedu waxaan ka dhex helaynaa roadmap aan saxiixnay. Horta maxaa noo qorsheysnaa? Marka kuwaad qorsheen muxuu ahaa qorshahaasi ama wixii noo qorsheysnaa aan kala saxiixnay, maxaa ka qabsoomay ilaa iyo hadda aanu joogno, muddada noo dhimanna aan ognahay, muddo intee la eg ayuu marka koowaad ahaa roadmapkan in lagu soo dhammaystiro? Maskaxda haddii aan ku hayno, waxaan mar walba ogaan karnaa hawsha intee la eg tahay noo dhiman iyo waxyaalaha ma taqaannaa noo iyo waqtiga haray iyo wixii qabsoomay so far, iyo in la isbarbardhigo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, maxaa inoo haray, inta hartay maxaa waaye, in la cabiro xitaa miisaanka ee leedahay inta hartay, culeyska ee leedahay inta hartay, iyadoo loo fiirinayo caqabadaha jira hadda, caqabadaha jiri kara ee iman kara ee potentialka ah ee inta badan la xiriira siyaasadda iyo inta badan isqabqabsiga ee ka iman kara xitaa sometimes hay'adaha oo aan keliya ku koobnayn hay'adaha u xilsaaran dib eegis dastuurka, laakiin ay xitaa other stakeholders. Qaarkood waxay ka fekeraan keliya hay'adahan hadday isqabsadaan waa curyaamaya, laakiin dastuurku waa processyada wuxuu ku jiraa ugu nugul dhinaca vulnerability-ga, nugulaanshaha marka la fiiriyo ku ugu nugul uu ka mid yahay, oo laba qol haddii ay maanta isqabsato ama iscaydo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho. Hadda maanta oo dhan caqabaduhu waxaa la sheegayay xubnihii aan la magacaabin awgeed process dhan wuu u baahday. Eeg marka xubnahaas in la magacaabo dastuurka ama processka wuxuu ka yahay wax aad iyo aad u yar uu ka yahay marka la fiiriyo, laakiin dhibaatada uu geysanayo wax weyn waaye. Macnaha taas ayaa lagu cabiri karaa heerka vulnerable uu dastuurku yahay ama processkaanu yahay. Marka iyada laftigeeda in la eego caqabadahan loo arkin keliya saddexda guddaday isqabsadaan ama mataqaanaaye ama isku dhagaan, waxaa laga yaabaa in processka caqabad galo, laakiin caqabadu taas keliya kuma eko. Political riftiska jira ama jiri kara ama iman kara mar walba ay saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan xaaladdan joogno, waxa noo dhimanna sidee saameyn ugu yeelan karaan laftigeeda inaan isla jeexjeexno ama fiirino aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima inaan isla dejinno ama yeelano istaraatiijiyad cad oo qayaxan oo aan arrimahaas oo dhan uga hortagayno. Xalkuna wuxuu u baahan yahay mid si gooni gooni ah in loo xalimo u baahneen, si wada jir ah ayuu u baahan yahay inay saddexda guud u xaliyaan kana kaashtaan hay'adaha ma taqaannaa ka sareeya oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa fulinta uu madaxweynaha u sareeya, ra'iisul wasaarahana yahay executive ninka u sareeyey, baarlamaankii oo labada aqal iyo hay'adaha kale ee muhiimka ah ee la dhihi kara qayb laxaadla ayay ka qaadan karaan, oo aan runtii muhiimna tahay dowlad goboleedyada xiriirkoodii in aada loo adkeeyo. Waxaan hambalyeynayaa forumskan ay OC ay abuureen oo ay ku bahoobeen baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka inuu muhiim yahay, adkeynayana xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda federal, gaar ahaan baarlamaankeedii. Moka Forum oo ka sii horeeyay aasaaskeeduna wuxuu udubdhexaad u yahay, laftigeeda muhiim u yahay in uu xiro tashwiishkii iyo mugdmugdigii ka dhex iman lahaa hay'adaha muxuu ahaa ee kala matala federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka intaas su'aalood markaan address garayn aan u baahan nahay inaan fiirino heshiiskeenii sida uu qorayo. Haddii aan dib u jalacno wax yar oo aan saas u badnayn, waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaynu samaysanay mabaadii. Mabaadi'da intooda badan waa wax iska caam ah oo inagoo dhan aan ku wada shaqeyno, laakiin marmar mabaadi'da dhinaca challengeskan ku sheegi doonaa. Mabaadi'da annaga aan ku heshiinay waxaa noo muuqda inaan practice garaynayno, aan ku dhaqmayno, laakiin dhibaatada imaanaysaa waxay tahay tashwiishyada iyo tuhunada qaarkood iman kara ama dad qaarkood ay iska aaminaan ayaa wixii oo dhan laga yaaba inay baabi'iyaan ama naga weeciyaan mabaadi'da innaga aan aasaasanay aynu aaminsanahay inaynu ku dhaqmayno. Maxaana hor yaalla marka sida ku xusan muxuu ahay roadmapka? Lix toddoba arrimood ayaa meeshaas annaga aan ku falanqeynay oo ay ka mid tahay number 1, qaabeynta dastuurka, dastuurka sida loo qaabeyn lahaa. Sida ku xusan dastuurkan ama roadmapkan, waxaa ka sii horey intaynu kan imaanin in la kala qeexay waa maxay mas'uuliyadaha hay'adaha ay kala leeyihiin oo aad iyo aad u tafatiran qeexan meeshaan, inta badanna aan imaanaynin. Caqabada qaarkood hore loo sheegay inaan kula laabto mar oo ahayd muxuu ahay madax banaanida in la ilaaliyo iyo kan in la ilaaliyo. Madax banaanidu oo hay'ad kasta waaba caddahay, maxaa yeelay halkan waxaan ku kala saxiixanay qof walba mas'uuliyaddeedu waxa ay tahay. Marka madax banaani oo lagu tuman kara haba yaraatee ma laha haddii la fiiriyo sida uu u qeexan yahay howlaha aynu kala leenahay, qolo kastana ay buy-in ku lahayd ama ay aragti ku lahayd.
Marka saddexdii hay'adood waxay qorshaysteen inay intaan arrimood ka wada shaqeeyaan inta lagu guda jiro. Intaan arrimood markaan fiirino, maskaxdaada laftigeeda waxaad ka fekeri kartaa shan toddobadan arrimood oo waaweyn maxaan ka qabanay, waqtigeena joognaa, ma gaabinaa mise waa horeynaa, inaan fiirino. Kow, waxaa ugu horeeyey qaabeynta dastuurka. Dastuurka in la qaabeeyo oo aan ugu gol lahayn la jeednay in wax alaale wixii tifatirid ah in la sameeyo, wax alaale wixii technical errors nadiifin la sameeyo, wax alaale wixii ma taqaannaa u baahan in meesha laga saaro laga saaro, wixii lagu soo daro lagu soo daro, isku habeyn, nidaamin kulli oo ay leedahay sida heshiis ku xusan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo kawadaxaajoodka soo bandhigidda arrimaha siyaasadeed iyo muxuu ahaa daabicidda xulashooyinkii ee hore. Annaga mabaadi'da laftigeeda waxaa ka mid ahayd inaan sameyno continuity, wax inaynaan hadda bilaabin. Annaga hadda inaan isku qabsan waxaan ma samayn karno kama samayn karno iyo maba ahayn base aad iyo aad u fiican oo guddiga madax bannaan dib u eegista dastuurka iyo baarlamaankii sagaalaad soo sameeyaan ayaa jira oo u baahan keliya in lagu dul dhiso intii dib loo noqon lahaa ee wixii dhan la baabi'in lahaa. Haddana waxaad moodaa in si fiican lagu dul dhisaayo wixii la soo sameeyey oo aad moodo optionskii la sameeyey in badan in laga qaatay ay wax ku ool ahaayeen. Hadda shaqada ICRIC laftigeeda u taalaahay ay in badan ka fududeysay shaqadii hore ay u soo qabteen iyo baarlamaankii sagaalaadna qayb ay ka ahaayeen ay ku kor joogteynayeen. Marka inagoo taas fiirinayna ayaa mataqaanaaye bugaagta laga faa'iidaystaa. Laakiin wax ugu muhiimsan maanta ee qodobka labaad ee diiradda inaan saarnay taa waxa waaye wadaxaajoodka siyaasadeed ee maanta runtii welwel badan ku haya dhamaystirka dastuurka. Taasina waa wax mataqaanaaye gacmo badan oo stakeholders fara badan ay ku jiraan, maxaa yeelay sida saxda ah dastuurka la sheegayo waa inay wadaxaajood ka wada galaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka the most complex part oo ugu culus oo la dhihi kara qaybtaas waaye, oo aan rajaynayno momentumka hadda abuurmay ee isku dhawaashaa la sameeyey inaan uga faa'iidaysan doono, dhammayn doono. Laakiin iyadana qaybta warbixinta wasaaradda waxqabadkeedaan ku sheegi doonaa iyada laftigeeda heer intee la eg ayaan ka joognaa, maxaa inoona qorsheysan, goormeena rajaynaynaa inay soo gabagaboobaan wadaxaajoodkaas siyaasadeed aan tixi doona haddii aan idmo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey ka mid ahaa waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada. Taasna muqadas waaye dadka inay aragtiya ku yeeshaan. Tan retreatkan sababtiisna waxa waaye inaan ku jeexjeexno istaraatiijiyad midaysan oo aan rabnay inaan wacyigelin ballaaran oo saddexdeen hay'adood oo wada jira aan ku sameynayno dowlad goboleedyada, gaar ahaan shaqada ICRIC ay soo qabatay in ma taqaannaa wadaxaajoodkaas uu ku salaysnaado. Taasaa loo baahan yahay, aragti midaysanna ku ururina dadka, ICRICna kadib fursad ay u yeelato inay final incorporation ku sameyso iyadoo fiirinaysa la tashooyinka guud ee dowlad goboleedyada laga soo sameeyey iyo dowladda federaalka lala yeesho ugu dambeyntii haddii alla idmo. Waxaa kaloo markii howlahaasi soo dhammaadaan shaqadu tahay ama howshu tahay in la sameeyo madal qaran oo ma taqaannaa wadaxaajoodka iyo qaranka. Hadda qaarkood waxay sheegayaan FNTC iyo waxyaalahaas iyo arrimahaas. FNTC in la abuuro processka iyo qaab uu ku yimid, laakiin markaad roadmapka fiirisid xitaa waa sheegaa qaabkaas lagu gaarayo wadaxaajoodkaas siyaasadeed, qaab fududeeya in la sameeyo. Macna ma sameynaysa. For example, annaga waxaan dhahnay waxaan gaaraynaa, tusaalahaan waxaan soo qaadanay, waxaan sameynaynaa istaraatiijiyadda waxbarashada madanigaan sameynaynaa dhahnay, laakiin mechanismka aan saas u samayn lahayn annagaa abuuranayn oo waxaan dhihi karnaa guddi kooban aan samaysano, annaga odayaala nahay, dadku way badan yihiin, dadkaan oo dhan istaraatiijiyad inta ma ku samayn karaan. Shan qof aan u xil saarno, shantaas qof shaqada ha noo fududeeyaan, markii ay noo keenaan waqti yar ha inaga qaadato inaan ansixino. FNTC saas leba ku timid. Meeshan waxaa ku qoran haddaad akhrisaan in la sameeyo madasha qaranka ee wadatashiga iyo muxuu ahaa iyo as-afgaradka, taasoo annaga aan ula jeednay sida National Security Councilka oo shira markii ay go'aanka gaarayaan contentious issueska oo ah qaybsiga khayraadka, electoral modelka, muxuu ahay garsoorka, maaliyadda iyo wixii la halmaalo. Marka odayaashii haddii ay kulmayaan waxay u baahan yihiin dad technical ah oo iyagana wakiilka ay aaminsan yihiin si ay howlahaas u sii karkariyaan ee technical ugu doodaan. Shaqada marka waa inaan fiirin, not FNTC in la fiiriyo waayo dadka u dambeeya oo ka gaaraya. Marka FNTC waa catalyst keliya, wax waaye waxay u fududeeyaan u karkariyaan mooyaane institution oo legal oo sharci iyo waxyaalahaas iyo oo la baarlamaanka ansixiyeyna ma aha, cid dhahdayna male, xukuumaddana taas ma dhihin. Shaqooyinkoodana wasaaradda oo wasaaradda u xilsaaran arrimahaas ana Dhib kuma hayaan, ICRICna dhib kuma hayaan, oversight committee dhib kuma hayaan. Roadmapkana runtii qeexayo, afduub meesha ka socdana ma jiro. Midda kale, dib u eegista iyo ansixinta dastuurka ayaa waxyaaba noo oo iyadana habraacyo badan leh, nidaamyo badan leh. Iskama imaanaya in dib u eegis dastuurka la ansixiyo, iskama imaanaya, laakiin processes oo aynu ku heshiinay ayaa jiro, ay kamid tahay xitaa shirki shirweynihii qaran aynu sameyn oo kale, noociisoo kale oo ah dadka in lagu soo bandhigayo, in la tuso si ay dadku u arkaan in nuqulkaas lasoo bandhigay uu ka tarjumayo aragtiyooyinkeeda, bacdamaa saddexda institution ee la tashooyin ballaaran la soo sameeyeen institutionska oo dhan. Waxaa ku xigaya marka aftidii iyo ansixinta qaranka, maxaa ansixintii loo gudba qaranka, kadibna dastuuradii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in la iswaafajiyo. Qolo kasta marka waxaan aaminsanahay inay qorshe howleed gaara kala gaargaara u samaysatay. Qorshe howleedka annaga aan samaysanay xitaa ku jira tubta siyaasadda loo dhan yahay kan ayuu ka tarjumayaa oo meel kale kama aynaan keenin, laakiin isaga ayaa lasii faahfaahiyey, qaabka ugu macquulsan ee lagu gaari kara ayaan u jeexjeexaynay.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha labada aqal ee dastuurka ayaa waxa uu sheegay in waqti badan laga soo maray, juhdi badanna lagu soo bixiyey qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya.
Waxa weeye ajendadiisa oo ah maantay bal inaan iswaraysi ama kala warqaadasho ama ayra aaraa isdhaafsi, yacni saddexda hay-adood in maaragtay waa lasoo shaqeeyey. Runtii shaqo fiican baa lasoo qabtay, laakiin Afrax baa yidhi fari kama qodnaa faan noolaa la yidhi. Wixii aan qabanay meeshaan maanta waxaa lagu soo bandhigahayaa muddadaas hadda 2da sano oo dhow shaqadii la waday, maxaa noo qabsoomay, maxaa caqabada oo muddadaas hay-adihii shaqaynayey shaqo badan oo la gaari lahaa ama yool badan oo la tihigsanayey lagu gaari waayo, caqabadahaasi ayagana maanta halkan in lagu soo bandhigo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka dastuurka arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in horumarkani weyn xilligani la gaaro, islamarkaana ay ku rajo weyn yihiin in qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya uu noqdo mid la dhammaystiro, islamarkaana afti dadweyne la geliyo, sida uu tilmaamay.
Dastuurka waxaa laga haystaa aragti ama perception ah in waqti badan uu soo qaatay, in kharash badan uu ku baxay, intii la rabana aan la gaarsiinin. Aniga waxaan rabaa horta perceptionkaas inaan wax ka bedelno. Waa labada guddi iyo wasaaraddaba waa og tahay dhaqaale ku filan oo dastuurka oo soo galay ma jiro. Waxaan ku shaqaynana waa ujeediino, waxa waaye labada guddi ha noqdaan ama wasaaradda ha noqdaan, shaqaalo badan oo aan bilooyin badan mishaar qaadanina jiraan. Marka perceptionkaas wax jira ma aha, inaan horta annaga aan banaanka dhignaa loo baahan yahay. Mid waa jirtaa, waa soo dheeraaday. Maalintii la xiraayay kalfadhiga baarlamaanka, nimanka la yidhahdo kalamaan ayaa joog fiican naga saareen. Waxay yidhaahdeen dastuurka anigay uga hadal qabsadeen Xoosh iyo qadiyadda Falastiin kee hor xalismaayo. Marka taas marka waxay tusinaysaa inaan shaqo badan inaan qaban u baahan nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii aniga aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaarnay. Waxaan kusoo gaarnayna waxaa waaye sabir iyo isu tanaasul iyo mogta saaxiibkay Afrax iyo Cabdi Qiibdiid iyo waxay yaqaanaan gabayada oo mataqaanaa maxaa la dhahaa, Qamaan iyo Raage Ugaas iyo Maxamed Cabdulla Xasan iyo.
Iminkana haddii aan aadno gobolada dalka Soomaaliya, qeybo ka mid ah waxaa ka soconaya howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Goobaha howlgalladaas ay ka soconayaan waxaa ka mid ah gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka qeybo ka mid ah oo ay ciidamada dowladdu ay sheegeen in xilligani ay kaga gol leeyihiin inay xaqiijiyaan amniga gobolada Soomaaliya, islamarkaana ay ka saaraan Ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. AMISOM ayaa waxa ay sheegteen xilligan ay qorsheynayso in wax badan ay ka bedesho istaraatiijiyadda ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab. Xilligan ay usoo jeesteen AMISOM in wadanka Soomaaliya ay guud ahaanba ay ka saaraan ciidamada ururka Al-Shabaab, si guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan ay ula wareegaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku kulmay maalintii shalay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana shirkaasi ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda tiro ciidamo AMISOM waddanka ay isaga bixi doonaan, islamarkaana xilligan cududa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib usoo laabatay. Gudahaan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kamiradana waxa uu ahaa Cabdirasaaq Kabaweyne. Sidaa iyo ammaano Allah.